Iyadoo maalinta birita oo ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha Oktoobar ayaa waxaa lagu wadaa inay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ku dhawaaqda kiiska badda ee ay ku muransan yihiin Soomaaliya iyo Kenya. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ayaana mikrofoonka Idil TV la dhex qaadnay ayaa sida tan ra'yigooda ku cabiray.
Walaal, magacaygu waa Axmed Maxamed Muuse.
Waa tahay Axmedow, maanta birita ayaa waxaa lagu wadaa inay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ku dhawaaqdo kiiskii badda Soomaaliya iyo Kenya ay ku muransanaayeen. Aragtidaada ku aadan?
Wallahi niyo, arrintaas waa arrin lagu farxo, waa arrin ididiile iyo ku dayasho mudan. Saan malayna, insha Allah, haddii Rabbi idmo, maxkamaddu berri baa lagu dhawaaqay go'aankeedu u dambeeyey oo SJ. Marka inay maadaama ay Kenya meesha ka baxday oo miiskii cadaaladda iyo sinaanta ay ka kacday, waxaan rajaynaynaa insha Allah in naloo xukumo baddayda Soomaaliya. Waana maalin Soomaaliya ku weyn, ninkii wax garanaya ninkii wax ogba. Marka anugu waxaan oran lahaa waa xorriyaddii oo kale, insha Allah, haddii Rabbi idmo, bay ka dhigan tahay maalintii 60-kii xorriyadda qaadanay bay nooga dhigan tahay, insha Allah, haddii xukunkaas uu sidaan aan doonayno noo noqdo. Waan rajaynaynaa insha Allah, haddii Rabbi idmo, inuu noo noqdo si aan kalsooni iyo niyadiila ummadda Soomaaliyeedna saas insha Allah way rajaynaysaa, insha Allah, haddii Rabbi idmo.
Waa tahay, baddaas waxaa rajaynaysaa inay Soomaaliya ku guulaysato?
Aad iyo aad, 200% waxaan rajaynayna insha Allah, haddii Rabbi idmo, sababtoo ah Kenya oo dhinacya kale ahaa dhibeedkii iyo wadahadalkii iyo koreyahay difaacii meesha waa ka kacday. Maxkamadda adduunkana dee maadaama ay haddii koreyahay waxyaalo badan iyo dukumentiyo badan iyo markii loo eegaba haddii kore lorin maapka, annagu waxaan ku taagannahay falaaftayadii oo si toosa. Kenyana waxay ku doonaysaa, waxay leedahay hala leexiyo maapka oo xaggiina gudaha gashada. Taasina waa wax caalami, adduunka dhan, UN-ka iyo jirnadii caalamiga meel kastaba sidoo kale international ka ah. Waddan xuduudiis meesha badda kaga beegan isagaa iska international ahaan, laakiin Kenya waxay ku doonaysaa, ka dhiganaysaa haddii la ku ron yahay waxyaala necessary iyo iska mindar oo ah wax la dhaho wadahadal baa noo socda oo heshiis baa ka gaarnay, haddii la kuron yahay xuduudkooda hoos ha loo leexsho, waxyaala caynkaas. Laakiin insha Allah, haddii Rabbi waxaan rajaynaynaa 200% in aan maxkamaddu dhinacayaga raacdo oo xukunku si cadaalada oo haddii la kuron yahay sida adduunka sharciyan suu yahay noogu raacdo, insha Allah. Waan rajaynaynaa, waana ku faraxsanna insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba waa arrin insha Allah haddii Rabbi ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay tiimka haddii la kuron yahay maxkamadda inoo matalayay ha lagu garab siiyo, hala sabood gareeyo, ha loo mahad celiyo, hala tuso inay dadka Soomaaliyeed dad dad leh haddii koraya dal leh inay yihiin, insha Allah, haddii Rabbi idmo. Waana mahadsantihiin.
Idil TV kusoo dhawaad, ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waxaa la dhahaa Xabiib Axmed Cumar.
Waa tahay Xabiiba, waxaad nala wadaagtaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg ayaa maanta birta waxaa lagu wadaa inay ku dhawaaqdo kiiska badda u dhexeeya ay ku muransan yihiin Soomaaliya iyo Kenya. Marka aragtidaada ku aadan?
Insha Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay cadaalad qaado, baddayadana noo saxiixdo baa Ilaahay ka rajaynaynaa. Baddayada hore annagaa u lahayn, hadda annagaa leh. Hadday ahaata oo Kenya xoog rabtana waa ka dagaalamaynaa, rag iyo dumar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Siciid Jaamac Xasan baa leeyahay.
Waa tahay Siciidow, maanta birta waxaa lagu wadaa inay kiiska badda ay Soomaaliya iyo Kenya ku muransan yihiin inay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg ay ka gaadho go'aankii ugu dambeeyey. Marka maxaad ka filaysaa?
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa. Waxa weeye guul inoo soo hoyatay weeye. Farmaajona garabkiisa Allaha galo, aad buu shaqaynayaa, waa nin wadaniyo Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana ku mahadsan yahay.
Kusoo dhawow Idil TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga Xabiibo Cawaalaa la dhahaa. Anoo ku bilaabaya magaca Ilahi, bismillaah. Waxaan ka hadlaya badda Soomaaliya iska leh. Kenya tuug weeye. Qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyana wuxuu garanayaa badda Soomaaliya inay leedahay. Intaa in leeg hadday kusoo xadgudubto, dagaal baanu ka xignaa Kenya baddaya oo bilaahi.
Kiiskaa Soomaali oo dhan baa wada sugaysay. Soomaaliya oo dhan dhegah bay u taagaysaa kiiskaa arrintiisa ah, dhegah baa looga taagay go'aanka maxkamadda Hig ka soo baxay. Soomaali weyn oo dhan baa dhegaha u taagaysaa, sugaysaa cadaaladdan bayna sugaysaa inaa baddoodan ay soo noqoto Soomaaliya ay rajaynaysaa.
Waa tahay, adiguna sidaasaa la qabtaa?
Anigan sidaasaan qabaa, haa.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cambuur Xaayow.
Waa tahay Maxamedow, maanta birta waxaa lagu wadaa inay kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya ay ku muransan yihiin in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay ka gaadho go'aankii ugu dambeeyey. Marka maxaa ka filaysaa baddaas?
Walaal, micnaha xaqayna baa Ilaahay noo soo celiya, ma garatay? Micnaha baddayna annaga waa u baanan. Marka hore maxay dhaheen? Qof meeshaarin baa badda baxay dhaheen, Kenya gacanta u gelisay. Haddana maadaama micnaha Farmaajo micnaha waddanku aqbsay, micnaha baddayna noo soo celiya, micnaha waa ku faraxsannahay baddayna ina gacanta noo soo gasho annaga.
Kayse Cabdulqaadir Cali, Idil TV, Garowe.